Alxamdu lilahi aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulih walow kariha almushrikuun. In sha Allahu tacaala kelimadeena maanta intaana u gudagelin, waxaan rabaa mulaaxado iyo ogeysiis inaan soo hormariyo in sha Allahu tacaala. Waxaa weeye, maalmahan waxaa badatay su-aal qas wadata in la keeno, oon u fahamnay su-aal caadi oo cilmi doona inaanay ahayna fawda doon ay tahay. Haddii cidii su-aal ama munaadaro qabto, guddi baanu u diyaarinay saddex qof ka kooban: Sheekh Maxad, Abaa Yaxya iyo Cabdullaahi Sheekh Nuur. Saddexdaa sheikh ayaa guddigaasaa loo tegayaa. Waxaa la odhanayaa munaadaraan rabnaa, munaadara diiniya islaamiya. Diyaar baan u nahay inaan suufiyada qabuuriyiinta la doodno, diyaar baan u nahay inaan murji'ada la doodno, diyaar baan u nahay kuwa kale oo quluwiga ku jira inaan la doodno, laakiin bitandiim, ma aha fawdo. Haddii kale waxaan u fahmaynaa su-aal lasoo tuuray iyo buuq lagu dhex daray, fawdo loogu talagalay masaajidka iyo dacwada in lagu buuqgeliyo, mana yeelayno insha Allahu tacaala. Su-aal marka hadda kadib lasoo tuuraayo ama la weydiiyaayey waa xiran tahay. Ninkii munaadaro wata, culimaad leedihin waa la yaqaanaa, dadka doodaya way garanayaan baan u malaynaya. Suufiyadu culimo waaweyn bay leeyihin, way joogaan. Inay carruurta soo hormariyaan, odaygiina gadaal ku gabado sax maa. Muxuu u baqaya? Inay iyagii ballanta galaan, la wada fadhiisto, kitaab iyo sunno aan ku kala baxno, suufi hadduu yahay, hadduu kuwa kale yahayba. Nidaamkaasaa marka ayaan soo rognay ku saabsan xaggii munaadarada, si aanu uga fogaano in fursad la siiyo kuwa qaswadayaasha ee doonaya dacwadii inay walqow fiihi kaga dhigaan. Walqow fiihi, Quraysh baa adeegsatay arrintaas: laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi lacallakum taglibuun. Qur'aankaana dhegaysanina, ku buuqa si aad uga guulaysataan. Waxaan ka hadlaynaa waa tawxiid, dadkaan is haysanaana waa ahlu shirki, waa qabuuriyiin. Ninka u doodaya asaga u taallaa, waqti baan u siinaynaa. Maraakiis baan leenahay, culumaa joogta, waa la ballamaya, kitaabbaa la soo qaadanaya. Ha caddaystaan bareerahooda. Markaas warkaas inuu cad yahay baan u malaynaya. Ka yeeli mayno inay wiilal yar yar soo tuuraan, iyagii inta odayaashii gabadaan. Aaway culimmadii? Waa joogaane, kutubay akhriyaan, ceelashana waa dhooban yihin, Xamarna waa dhooban yihin, hadday qabuuriyiin iyo hadday murji'a yihiin iyo hadday kuwa kaleba yihiin guluwiga ku jira. Intaa waxaa weeye waxaan ku soo koobayaa. Waxaan rabaa qorshihii munaadarada ee masaajidka, qofkii doonaya ama qoladii doonaysa inay nala kulmaan diyaar, laakiin bitandiim, si aadaab loo akhlaaq leh, dadkiina u faa'iidaystaan. Dadku inay buuq lagu dhex wada maaha. Waxaan diyaar u nahay haddii nas nala kaga garhero, qaala Allahu qaala rasuulullah, haddii nala kaga garhero waa raacayna. Annaga naskaana haga ee ra'yi iyo hawa nama hagto. Taa marka waxaan kusoo koobayaa sidii ballantu ay tahay in la ilaaliyo. Ciddii munaadaro doonaysa diyaar baan kuulanahay, markaska imow ama guddigaa la soo xiriir, culimmadaada ballanso. Dhalinyaro jidka wareegaysa la doodi mayno. Culimmadii aawey? Ma dhulkaa laqay? Waa joogaan. Culimmadaasaanu la doodaynaa munaadaro ninkii u baahan oo nusuustoodii waaba culumo, waa dadkii khayrka loo daba fadhiyey. Iyagaa la rabaa baatilka cidda wadata inay demiyaan. Baatil laga cararayo suurtagal ma tahay? Maya. Idan marka waxaa kuu cad shiikh walba oo imaan waaya, fagaaraha iskeeni waaya, oo inta ajende qabsada lala doodi waaya, ee nusuus ku doodi waaya, laakiin soo caytama, inuu baatil ku taagan yahay. Ma caytamayna, waxaan leenahay ahlulbaatil weeye kuwa qabuuraha caabudaya iyo kuwa difaacayaba, kuwa taaquudka adeecay ee dasaatiirka degsaday iyo kuwa difaacayaba. Kitaab iyo sunnaana daliilsadayna, hawo bini aadan maaha. Jazaakum Allahu khayran.